Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayay Guddoomiye Cabdirasaaq Maxamuud Cali Garyaqaan iyo Guddoomiye ku-xigeen Sacdiye Axmed Cismaan oo ah guddoonka dhalinyarada beesha Cabdi Gaabane oo ka mid ah beesha Xaaji Saleebaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo xafladan ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay imaamka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro fara badan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Imaam Bashiir Dhoolyare oo ah imaamka guud ee beesha Xaaji Saleebaan ayaa ugu horeyn xafladan caleemasaarka ah furay. Waxa uu hambalyo u diray guddoomiyaha cusub iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ee ururka dhalinyarada beesha Cabdigaabane.
Shirkan oo ah shirweyne ay isugu yimaadeen, sida uu walaalkii noo sheegay, beelweynta Cabdi Gaabane oo ah curadka beesha reer Xaaji Saleebaan, bulshada reer Cadaado. Waxaan rabaa inaan ku furo inaan idhaahdo waxaa laydinka rabaa waxa ay tahay, maadaama aada hoggaan sheeganaysiin oo dhalasho ah, dhallinyarada halka fadhida, wiil iyo gabarba, in bulshada reer Cadaado aada u noqotiin hormuud iyo hoggaan. Waxaan rabaa intaa ka bacdi in aan idhaahdo aan u hambaliyeeyo guddigii qabaqaabada caleemasaarka halkan maanta fadhiya ee isku keenay inta halka meesha joogta, inaan idhaahno hambaliyo. Waxaan rabaa si guud inaan idinkugu hambaliyeeyo intiina halka fadhiday iyo inta la daawo doontaba, inaan idinkugu hambaliyeeyo caleemasaarka caleemo saarateen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka beeshaan Cabdi Gaabane, inaan idinkugu hambaliyeeyo. Waxaan rabaa si gaara inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq iyo Sacdiyo. Waxaan rabaa shirka inaan idhaahdo waa furan yahay. Waxaan rabnaa insha Allah in Ilaahay towfiiq noogu dhammeeyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawil Xasan Diiriye, guddoomiyihii hore ee ururkan, ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga la asaasay ururkan, marxaladihii uu soo maray iyo sababta keentay in la asaaso ururkan dhalinyarada ah iyo hadafka guud ee laga leeyahay iyo wixii u suuragalay inay ku guuleystaan maadaama uu ahaa aas-aasihii ururkan.
Yaal, waxaa ogtihiin markaan barnaamijkan ka shaqeynaya aniga waxaa kasoo bilownay bilow waqti adag. Markaan bilaabayay aniga horta waxaa ahay arday, magaceyga waxa waaye Cawil Xasan Diiri Afrax Geedi. Waxaan dugsiga hoose kusoo bartay degmada Godinlabe ee dhexe, sarena aan ku dhamaystay degmada Cadaado secondary 2020-ka. Kadibna aan kusoo wareegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaasoo aan ka bilaabay jaamacad heerkii koowaad ii socda sanadkii labaad. Walaalayaal, aniga marka aan wax baranayay runaantii waxaan arkay dhallinyaradeeda ama bulshadeeda dhammaan, qof walba ama reer Xaaji Salaama ah ama qof walba horumarinta maskaxdii aan la kaashanayay, aniga iyo saaxiibo badan. Haddii aan ka bilaabo barnaamijka asaaskiisa, runaantii marka aan asaasnay waxaa nagu dhaliyey waxay ahayd markii la dhaho Cabdi Gaabane oo reer Xaaji Salaam curudkiisaan jeclahay dadkii runtii ah. Marka waxaan dareemay in ayse markaasi ay tafraaxoogaa kala xir la-aan ay jirto, ayse bulshadu isku xirnayn. Mudanayaal iyo marweyn, runtii waqtigaas aan bilownay waxay ahayd aan ka soo shaqaynay isku xirka dhalinyarada Cabdigaabane iyo dhammaan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad ahayd. Sababay aan u aasaasnay waxay ahayd runtii markaan aragnay dadkii aan is aqoonin oo aan kala xirnayn ama runtii aad u kala dhacsan, waxaan go'aansanay inaan aas-aasno urur ama dhalinyaro markaas u shaqeysa dhammaan dhalinyarada sidai horumarintooda iskuna bara lahaayeen, ay noqon lahaayeen dad midaysan lana qabsan kara dadka kale horumaray. Runaantii aniga markaan barnaamijkan bilaabaya waxaa igu dhaliyay waxay ahayd maskaxdeyda, aqoonteyda. Markaan fiiriyey maxaa u qaban kartaa dalkaaga, dadkaaga iyo diinta, maxaa u qaban kartaa?
Muune Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururkan oo ka mid ahayd madaxdii hore islamarkaana ku sugnayd goobta ay xafladan caleemasaarka ka dhacaysay, ayaa iyaduna goobta ka hadashay.
Dhammaan dee waxaan leeyahay maasha Allah, waa mahadsantihiin martida kasoo qayb gashay.
Barnaamijkan waxaan u mahad celinayaa gudoomiye Cawil Cabdirasaaq, Sacdiye Siman iyo guddiga hore soo shaqeeyey dhammaan waa inay mahad celinayaa. Waxaana leeyahay guuliyo gobonnimo, horumar. Waxaan rajeynayaa meesha aan kasoo jeedno inaan wax si wanaagsan ugu qaban doontiin, reer Cabdigaabane familina gaarsii doontiin horumar wanaagsan, insha Allah biidnillaah. Waa in salaamayaa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cumar oo ka mid ahaa aqoon-yahanada xafladan ku sugnaa ayaa dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta la caleemo saarayo.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa shaqadii adkeed ee aad qabateen. Waxaan rabaa noqdooyin yaryar, warkaa lasoo gaabayaa la yidhi, waqtiguna wuu gaaban yahay, inaan dul istaago. Walaalahayga Sacdiyo iyo Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaalow, hambalyo, hambalyo. Aniga waxaa farxad ii ah dadkii dee aan madaxda u ahay oo aan soo wada shaqaynay intaa deegaanadii Galmudug ka soo tageen inay magaalada Muqdisho maanta xaflada ku qabanayeen oo haddana dadkii isku xireen ay hoggaan u noqdeen. Farxad gooni ayay ii tahay, inaad u sacbisaanna waa mudan yihiin. Waxaan rabaa in wax la dhiso mar walba way dhacdaa, in wax la dumiyana oo wixii la dhisay ay burburaanna way dhacdaa, laakiin waxaa adag wax la dhisay dadkii loo dhiibay inay inta wadaan ay guulaystaan. Arrintaas waxaan rabaa Cabdirasaaq iyo Sacdiye Siman inay meel ku qortaan oo ay ogaadaan wiilkii Cawil iyo tiimkii la shaqaynaya iyo Muno wixii loo dhiibay meelay soo gaarsiiyeen.
Mas-uuliyiin kale oo ku sugnayd goobtan ay xafladda ka socotay oo ay ka mid yihiin nabadoonno iyo dhallinyaro ayaa iyaguna khudbado kala duwan kasoo jeediyey halkan.
Hay'adaha Soomaaliyeed oo shaqeeya in qaybihiina ka mida galabta meeshan fadhiyaa ay ka mid noqdaanna waa la rabaa, sababtoo ah inaad meel badan cuntiin, waxbaratiin, inaad adinkuna naftiina waxtartiin, adinkuna aamidaysan tihiin. Horta waa kow. Midda labaad oo kalena, sida ay sheegeen walaalihii kale oo ku casuugteen gogoshan ee Saleebaan ee Gaabane, ayakana waxaa la rabaa inaad midnimo guud aa gaarsiidiin. Ma aha inaa Cabdi Gaabane Cabdi Gaabane ka qaad, Cabdi Gaabane guud ma aha shaqada anagu isoo dirnay, shaqada iga sugaynana ma ahan. Waxaan rabnaa midnimo guud, dhallinyaro dhowr boqol dhowr kuna oo beesha reer Xaaji Saleebaan ku abtirsata.
Qaybaheeda oo ugu horeeyo imaamku. Mar hadduu imaamkii noo fadhiyo oo meesha imaamkii fadhiyo, waxaa la yidhaha wax walba kama tagana. Waxaan u mahad celinaynaa maadaama imaamkeenni maanta nala fadhiyo, aanan joogno dhallinyaradii Cabdi Gaabane oo ah curudka reer Xaaji Saleebaan, xafladoodii ay ku caleema saaranayeen guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkoodii. Aad ayaad u mahadsantihiin, idinkana waa idin mahad celinayaa.
Hambalyo, maasha Allah. Marka labaad waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho imaamkeena, Imaam Bashiir. Waxaan ku leeyahay hambalyo, adigana shaqo badanaad nala qabat, maasha Allah. Magac ninkii haysta doone hidow kuma hel maraa, magac ninkii ha haysta dooni hidow kuma hel maraa, ninkiise maal ha haysta miskiintuu aruuriya. Maasha Allahu ya magaceenu waa mehe. Waxaanse ku bilaabi doonaa barnaamijkan, waxaanse ku bilaabi doonaa barnaamijkan. Anigu 100% beerka eegayaal bahdanka soo jeedayo beesha reer tolke, bahweynta Cabdiga habana beerka eegata, gabdhaha iyo wiilashana waan salaamaya, guddoomiyaasha oo dhan hambahalyaan ku oranaya, guddoomiye Cawilna gaar baanu sheegayaa, guddoomiye Cawilna gaar baanu sheegayaa, adaa isxilqahamayo noo dhigdhigay xaflad.
Gudoomiyaha cusub ee ururkan Cabdirasaaq Maxamuud Cali Garyaqaan ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, wuxuuna yidhi:
Markii aan u imaanay annagoo dhallinyaraa u soo bandhignay barnaamijka aan wadano, waxay ahaayeen dadka keliya ee na gacan qabtay, Ee na gaarsiiyey inaan guulahan quruxda badan soo gaarno, nala kaabay waxyaabihii aan uga baahnayne u soo jeedinina mid ka mida aan ka cudur daaran. Waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin sida qurux badan ee noola shaqeydeen. Waxaan rajeyn doonaa inaad sidaan si kasii qurux badan noola shaqey doontaan. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo waa maxay midnimo iyo dadku inay midoobaan. Runtii su-aalo badan waxaan ka mid ahaa xukuumaddii xilka ka tagtay hadda oo aniga aan kusoo laabtay guddoomiyaha dhallinyarada Cabdigaabane. Waxaan ahaa agaasimihii hore. Waxaa jiray waqti badan oon ku bixinaynay guruubyada iyo isku xirkooda. Runtii su-aalo badan oo nala ka weydiiyey oo ahaa: war waxaa waqtiga ugu bixinaysaan, maxaa shaqooyinkiina kale iyo nidaamyadiina aan ka badanay madarcataan dadkan danlaawayaal waay iyo dad badan oo dhallinyaro ah oo waxyaabahaas noo mari jiray social mediaha. Waxaa ka mid ahayd su-aalahaas markii la weydiiyey maanse yar oo maskaxda aan maalin maalmaha kamida ka tiriyey inta su-aala laiga weydiiyey. Waxay ahayd: dadku waaba kala cayn, dadku diin ma wada lahaa, duuqoodu kala duwan, dabeecada ku kala tagee, dembi aada u jeedaa duruus qaar u qaataan.
Imaamka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Imaam Bashiir Dhooliyare, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey, taasoo inta badan ahayd talooyin iyo sidoo kale tusaalooyin waxtar u noqon kara hoggaanka cusub ee ururkan ay ku mideysan yihiin dhalinyarada beesha Cabdi Gaabane ee reer Xaaji Saleebaan.
Iyo guddoomiye ku-xigeenka Sacdiye Axmed Cusmaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo anaa intaa magacooda ku hadlaayo inaan u hambalyeyno oo aan nidhaahno waxaan idkugu hambalyeynaynaa mas-uuliyadda cusub oo aad qaadeen. Waxa u qaadeenna ay taheen bulshada aad ka dhalateen, reer Cadaado gaar ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan idhaahdo waxa ay u baahan yihiin dhallinyarada ee Soomaaliyeed guud ahaan wacyigelin in ahmiyadda mandiqadda ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika in lagu wacyigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Ahmiyad aada u ballaaran, dhul aada istiraatiiji u ah in ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin reer Muqdisho iyo reer Hargeysa iyo reer Jabuuti, reer Jigjiga iyo Gaarisaba, in lagu wacyigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ahmiyadda iyo meesha ay ku nool yihiin iyo istiraatiijiyadda ay leedahay, hadday tahay mid siyaasadeed iyo haddii ay tahay mid dhaqaale iyo haddii ay tahaba mid ciidan intaba, in maxaankuura lagu wacyigeliyo aaday muhim u tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba qodob oo ah: waxa keliya oo ummaddu ay wax ku noqotaahi waa hawiyaddeeda oo ah Islaam. Qofku hadduusan islaamnimadiisa sax ahayn oo uusan ku dhaqmayn, yaan u jeedaa, hadduusan islaamnimada oo dastuurka Ilaahay oo Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaysan ku dhaqmaynin, in ay yihiin dad wax badan ka dhiman yihiin. Waxaan rabnaa wacyigeennu inuu yahay, hawiyaddeennu ay tahay, nasab sheegashadeennu ay tahay islaamnimo iyo soomaalinimo. Labadaas qodob waa muhim. Waxa ka sokeeyaahi waxaa ka mida waxaa halka aa u fadhidiin oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aqoonsi keliya in laysku aqoonsado, laakiin in wax lagu qaybsado ama laysku dilo ama laysku dhaco midna Ilaahay uma samayn. Marka waxaan rabnaa in waxa aan mabda'eennu uu ahaado islaamnimada iyo soomaalinimada.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey guddigii qabtay doorashada ay ku soo baxeen hoggaankan cusub ee ururkan dhalinyarada, imaamka guud ee beesha Xaaji Saleebaan oo qayb weyn ku lahaa qabanqaabada arrintan, guddoomiyihii hore ee ururkan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.